Dal joog debed joog digniin baanu sheegayaa. Dal joog debed joog digniin baanu sheegayaa. Duruuf adag baa dhaceyso dalkii ka jira. Duruuf adag baa dhaceyso dalkii ka jira. Dagaaladii buurihiyo doorka reer Puntland. Dalabkii madaxweyneheenoo difaaca gala. Ninkii diidana diiwaanka la gelinayaa.
Haweenka gobolka Bari ee ku howlan diyaarinta sahayda ciidamada dowladda Puntland ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee buuraha Calmiskaad ee howlgalka Hillaac oo dadaal ugu jira sidii cuntooyin bisil loo gaarsiin lahaa geesiyaasha dhiigooda u huray difaaca dalka ayaa taakulo ka kooban laba neef oo geel ah kala wareegay dhalinyaro reer Puntland oo ku sugan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Germany, kuwaas oo soo wakiishay Cabduqaadir Abshir oo si rasmi ah ugu wareejiyey deeqdan haweenkan oo ay hormuud u tahay guddoomisada haweenka gobolka Bari Marwo Kaafi Cali Jire oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xubnaha haweenka.
Dhammaan waa salaamayaa bulshadan meesha joogta ay ugu horeyso gudoomiyaha haweenka gobolka Bari. Maanta halkan waxaan ugu wareejinaynaa laba rati oo geel ah oo ka yimid dhalinyaro ku nool qurbaha dalka Jarmalka, lacag 1600 oo iyagu ay soo direen si ay uga qayb qaataan dhiigga walaalahooda jooga Calmiskaad. Marka waxaan rabnaa inaanu ku wareejino gabdhihii dowladda wakiilka uga ahayd. Anigoo Cabdiqaadir Abshir Muuse ah ayay igala guddoomayaan, waana ku wareejinaynaa.
Waxaan halkan kula wareegaynaa laba neef oo geela oo ay u soo wakiisheen dhalinyaro qurbajooga oo reer Jalmariya oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka socda Calmiskaad. Waxay soo wakiisheen Cabdulqaadir Abshir oo nagu wareejinaya laba geela, nagu wareejiyey laba geela. Annagu haddaanu nahay haweenka gobolka Bari, waxaanu ka shaqaynaa taakulada, dhowr nooc baan uga shaqaynaa. Taakulada qayb waa diyaarinaa, waxaan ka dhignaa hilibkii intaanu shiilo iyo bur ku daro, saliid waxaan ku daro, timir ku daro, baaniyada oo diyaarsan oo bisil furimaha hore geynaa. Waayo nin xabadi ku socoto geel ma qalan karo mana karsan karo, waxay ka yaryihiin bay qalanayaan. Waxay u diyaarsan yihiin haweenka gobolka Bari oo laga furay xarun weyn oo ah Murwa Garab Istaag Ciidankaaga inay geelaa u bisleeyaan ciidamada, hilibkii oo shiilan oo diyaarsan oo u diyaarsan intuu ninku maalintii ku dagaalami lahaa, in yaroo hiliba, in yaroo timira, in yaroo buskuda oo bura inaan ugu geyno furimahoodii. Haddana waxaanu ka nimi Calmiskaad. Safarka iyaga kaleeto waxaan ku wajahanahay insha Allah bidmillaahi kariim Xabley iyo dagaalkan kasoo cusboonaaday. Waxaanu nahay hooyooyinkii gobolka Bari. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin hooyooyin. Wiilashaan uu hogaaminayo ninka la dhaho Shacayb oo reer Jalmari iyo Maxamuud iyo Cawil iyo Sakariya, waa mahadsantihiin. Cawaale waa idinka haynaa. Ku daydaan leenahay wiilasha yararkaa. Qurba joogta kale iyo daljoog iyo dibad ha laga qayb qaato sida haddaba ay u socoto hawshu.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay, anoo waxba kala gurin, dhalinyarada maanta isgarab taagtay walaalahood. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu annagu hooyooyinka gobolka Bari, annagoo aan kala gurayn. Waxa weeye maalintii dhibaatadaasu dhacday ilaa inka waa taagannahay, hadday dhar noqoto, hadday hawlo kale noqoto, hadday meelo cunto karis noqoto, hadday ciidankaaga isgarab taag noqoto, dhammaan hooyooyinku way taagan yihiin. Hooyooyinka dhammaan Puntland oo dhanna way taagan yihiin hooyooyinku.
Annagu waxaanu nahay gabdhihii gobolka Bari ee guddoomisadii maamooyinkii u qareemayey. Annaga maalintii xabaddu bilaabatay dagaalkii Dharjaale ilaa saacaddaas waan taagannahay, furimahaan joognaa, raashin bisil baan wadnaa, dharkii baan wadnaa, meel aanu ku horro ma joogno. Maxay ahayd, waxaanuna garab taagannahay ciidamada difaaca Puntland ee Calmiskaad ka dagaalamaya, argagixisada la dagaalamaya. Aad bay u mahadsan yihiin qurbo joogta Shucayb, Maxamuud, Sakariya iyo Cawaale, dhalinyarada reer Puntlandka ah. Waxaan leenahay mahadi ha idinka gaarto.
Waanu idinka haynaa. Dhalinyarada kalena waxaan leenahay ha ku daydeen.
Xarunta Murway Garab Istaag Ciidankaaga oo ah xarunta ay haweenkani ku diyaariyaan sahayda iyo garab istaagga ciidanka oo isugu jirta cuntooyin bisil, caagadihii oo diyaarsan iyo sahay kale, isla markaana marka la diyaariyo looga qaado furimaha hore ee dagaalka ee buuraha Calmiskaad, ayaa door weyn ka ah halganka loogu jiro difaaca iyo xoreynta dalka oo ay cudud u yihiin ciidankeennu, sida ay sharaxayso Deeqa Yuusuf Cali oo ka mid ah maamulka xaruntan.
Xaruntan waa xaruntii lagu diyaarinayay sahayda ciidanka, dharkii, caagadihii, sahaydii oo isugu jirta burkii iyo hilibgeelii. Waxaan dumarka halka isugu jira ka shaqeynaya oo isugu jira gabdhihii askarta ahaa oo gobolka Bari iyo haweenkii gobolka, dhammaantood waxay u heelan yihiin inay ka shaqeeyaan oo garab istaagaan ciidankooda. Markii la keeno iyagoo dhaawac ah, dadka ugu horeeya u taga oo dharka iyo sharaabka iyo biyaha u geeya waa ciidanka booliiska gabdhahooda. Hooyooyinkana waxay diyaariyaan caagadihii iyo saadkii ciidanka sahaydiisii. Marka dhammaanteen waxaan diyaar u wada nahay inaan hawsha si mug iyo miisaan uga qayb qaadano. Wejiga koowaad waa dhammaaday, kii labaad waa dhammaaday, kan saddexaadna inaan gabagabayno insha Allah. Waana ku faraxsanahay shaqada aan ciidankeena iyo dalkeena u hayno. Dhammaan haweenka Puntland waa u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni oo fursadaana siiyey inaan ciidankeena garab istaagno oo ciidankeenana uu howlgalka galo, wadankeenana uu noo xoroobo. Aad baan ugu faraxsanahay, madaxweynaheena waa u mahadcelinaynaa. Dhammaan ciidankeenana waxaan idin leenahay soo noqda idinkoo nabada insha Allah.
Cabdirasaaq Axmed Dhigeli baa Xage TV, Boosaaso.